Waxyaabaha casrigan jira waxaa ka mid a in la yidhaahdo cidna yaa la radiin. Wadaadada qaar baa ku odhanaya cid walba waad ka hadashay, timooyin baad ka hadashay, suufiyaad ka hadashay, kanaad ka hadashay, waqad qaaluu lidalika. Xaq baan kaga hadlay mise baatil? Haddaan baatil kaga hadlay iyo caddee, anaa ka noqonay. Salafku laga soo bilaabo saxaabada ilaa yowmina hada ciddii raacday radinta way wadaan. Qofkii oo baatil aad aaminsantahay inuu khaldan yihi, haddaad u muujiso inuu saxsan yahay, dadkana aad u muujisay inaad isku mid tihiin, fa anta khashaash, kish baad samaysay. Nebiguna wuxu uhi man khashana falaysa mina, wa acdamu lghish waa alghishu fi ddiin wey. Marka inta waajibkaa sharcigaa ee raddu calaa man khaalafa alxaq laga aamusay, ayaa haddana waxaa lagu daray mid kaloo kasii daran oo ciddii ku qumaysay in lagu dhaleeceeya. Xataa dadkii caamada ahaa ayaa imika laga dhaadhiciyey inaanay cidina cid radin. Oo hadduu sheekh masale ka hadlo ama qolo radiyo odhanaya, sheekh miyaad inaga daysid, waa muranku ma fiicne, oo iyaga laftoodii fatwoonaya. Waxyaabaha casrigan jira waxaa ka mid a ee kitaabka iyo sunnaha iyo kalaamkii aimatu salaf khilaafsan in la yidhaahdo cidna yaa la radiin, qofka koox radiya ama qof mucayana radiya in la yidhaahdo waa min alghulaat, ghulaadda ayuu ka mid yahi. Taas waa mukhaalifa lilkitaabi wasunna. Kitaabkii baa ina amraya ciddii baatil la timaado baatilkiisa in la radiyo. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Baatil kasta waa munkar, munkarkana in la nahiyo ilaahay waajibiyey. Nahyintiisana waxaa ka mid a in la idhaahdo waxaasi waa baatil wey oo waa munkar. Nabiguna alayh salatu salam wuxu uhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisani fain lam yastatic fabiqalbi wadalika adcafu liiman. Qur'aanku firaq buu radiyey, kooxa ayuu radiyey, kadalika sunaha nebiga, xadiida nebiga alayh isalatu wasalaam. Salafku laga soo bilaabo saxaabada ilaa yowmina hada ciddii raacday radinta way wadaan. Waraddu calaa man khaalafa alxaq yuxfadu bihi ddiin, diintaa lagu ilaaliyaa oo dadka ayaa lagu toosiyaa, oo kii khaldamay laftiisa haddii khaladkiisa looga aamuso waxaa lagu sameeyey waa kish. Qofkii oo baatin aad aaminsantahay inuu khaldan yihi, haddaad u muujiso inuu saxsan yahay, dadkana aad u muujisay inaad isku mid tihiin, fa anta khashaash, kish baad samaysay. Nebiguna wuxu uhi man khashana falaysa mina, wa acdamu lghish waa alghishu fi ddiin wey. Waa qishka waxa weeyaan diinta gala, qishka ugu daran. Marka inta waajibkaa sharcigaa ee raddu calaa man khaalafa alxaq laga aamusay, ayaa haddana waxaa lagu daray mid kaloo kasii daran oo ciddii ku qumaysay in lagu dhaleeceeya oo lagu qabsado. Wadaadada qaar baa ku odhanaya cid walba waad ka hadashay, timooyin baad ka hadashay, suufiyaad ka hadashay, kanaad ka hadashay, waqad qaaluu lidalika abixaqin am bibaatil? Xaq baan kaga hadlay mise baatil? Haddaan baatil kaga hadlay iyo caddee, anaa ka noqonaya. Haddaan bixaq kaga hadlayna, tunkiru alkalaama fi nnaas bixaq, dadka xaq in lagaga hadlo miyaad diideysa? Alaysa hada min diin illah? Waxaanan arkay masaladaas si gaar ii xusuusiyey nin wadaada tarjame u sameeyey oo ammaanaya. Waxyaaba ku ammaanaya waxaa ka mid ah annahu laa yatacaradu liaxad, cidnaba inaanu u banbixin, shaksi iyo jamaaco iyo cidnaba inaanu magacaabin, masaa'il guudun inuu ka hadlo. Taasi ma diintii ilahay baa taasi? Ma qur-aankaa sidaa yidhi? Axaadiida nebigaa sidaa tidhi? Ma salafkii aynu leenaha lagu dayduu dhaqankoodu sidaa aha? Goormay dadku helayaan diin saafi ah oo la barax tiray? Haddii la idhaahdo baatilka iyo munkaraadka iyo bidaca iyo muxdathaadka ha laga aamuso, goormay dadku diin saafi helayaan? Xataa dadkii caamada ahaa ayaa imika laga dhaadhiciyey Inaanay cidina cid radin, oo hadduu sheekh masale ka hadlo ama qolo radiyo odhanaya, sheekh miyaad inaga daysid, waa muranku ma fiicne, oo iyaga laftoodii fatwoonaya. Caamadiiba xataasi gashay. Caamadu imika inta ahlulbaatilka ay yaqaanin iyo inta baatilka ay yaqaanin say ku barteen? Waxay ku barteen in loo sheegay, soo maha? Haddaan loo sheegi lahayn may barteen oo looga aamusi lahaa.